Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Barnaamijka usoo jeedsada. Marka hore, anoo ku hadlaya magaca Xasan Xoog Foundation Center, waxaan idinku mahadnaqayaa sida wacan ee quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan qiimaha badan ee aynu tabaruca ugu ururinayno barnaamijka kubadda kolayga Xasan Xoog Foundation aynu ugu ururinayno tabaruca. Marka intaananu barnaamijka qaybihiisa kale ugu sii gelin, waxaynu ku furan doonaa aayado Qur'aan ah. Waxaana inoo akhri doonaa walaalkeen Axmed Xaaji Aadan. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Munaasabadaha sidan oo kale iskama qabsoomaan, hawl fara badan baa gasha iyo qabanqaabo badan baa gasha. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa tiimka Xasan Xoog la shaqeeyey iyo Xasan Xoog ee munaasabaddan quruxda badan inoo soo abaabulay. Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo. Waxaan iminka mikrofoonka kusoo dhaweynayaa suxufi Cabdilaahi Maxamed Cali oo inooga sheekeyn doona taariikhda asaaska Xasan Xoog Foundation Center.
Aad iyo aad mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida saaxiibka sheegay Maxamed Taag, dee afarta microphone baan kor haynaya haddaynaad maqlayno. Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya dhammaantiinba. Kasoo qaybgalkan aad ka soo qayb gasheen kulankan oo ah kulan aynugu talagalay inaynu ku taageerno walaalkeen fikirku wato, oo ah fikir dhuuxiisa iyo jidhkiisa iyo maskaxdiisaba ku jira, oo ah waayaaragu leeyahay, hawl uu soo qabtay, oo ah haddii aan in yar idiin taabto, dadkiina halkan fadhiya qaarkood baan laga yaabaa inaydaan garanay ama aad maqasheen baa laga yaabaa. Xasan Maxamed Xoog, Xasan Xoog buu ku magac dheer yahay. Xasan waa ciyaartooy ka soo jeeda magaalada Hargeysa, waa ciyaartooy ciyaari jiray kubadda kolayga oo caan ka ahaa sanadihii dabayaaqadii 79-kii laga bilaabo ilaa iyo dhowr iyo siddeetankii. Waxa uu ka mid ahaa oo ay ka mid ragga ay ka mid yihiin Cabdixakiim Sanyare, Ismaaciil Jaambiir, Allahu naxariisto, iyo sidoo kale Xabado iyo Shaadhay nin la odhan jiro caan ahaa, iyo Ibro iyo Aadanto. Marka magacyadaas oo magacyadii loo yaqaanay kubadda kolayga markay ciyaarayaan magaalada Hargeysa, iyo Nuuraddiin Gabaxadi. Ha marka runtii taariikhdaas ayuu leeyahay Xasan, oo ah basketball show ay soo qaadeen ciyaarihii gobolladii xilligii Soomaaliya oo ahayd xaalad adag oo ciyaartu xamaasadeeda lahaan jirtay. Marka gobolkii la oran jiray Waqooyi Galbeed, oo iminka dee dhowr goboloo kale kasii farcameen, laakiin iminka Maroodi Jeex baanu idhaahno, inta iminka garanaysa dhallinyarada iminka kubadaha ciyaarto ay odhan karaan waa Maroodi Jeex weeyaan. Kaas ayuu Xasan ka soo jeedaa. Fikir ayuu keenay odhanaya maadaamuu basketballsha uu aqoon u leeyahay ciyaarteeda, quluubtiisa iyo qalbigiisana ay ku jirto, in markii Somaliland ay noqotay meel degan oo dadku ay bilaabeen inay ciyaaro haleelaan, madadaalo haleelaan, Inuu isna bal qaybtiisa uu ka ciyaaro. Markaa sanadkii 2008-dii ayuu Xasan go'aansaday in fikirkii uu hayay inuu dibadda soo dhigo. Xasan anugu markii ugu horreysaan la kulmay waxay sanadkii 89-kii baan kula kulmay Yurub. Markaasaa runtii taariikhdiisa aan bilaabay inaan ogaado, laakiin waxaa jira halkan in la fadhiyo qolooyin kubaddii basketballsha aan ahayn oo kubadda cagta qaarkood haddaan magacyadooda sheego inaan qaar kale ka booda laga yaabaa, laakiin Cabdi Goodo Burco oo isagu gobolka Hargeysa aad u necmaa basketballsheeda ayaa halkan fadhiya. Marka sidoo kalena dumar baa fadhiya, laga yaabaa baashu waxay ku noqonaysaa dhinacii da'da iyo taariikhda. Xasan wuxuu ku faanayaa inuu taariikhdaas soo jireenkaa leeyahay, in uu dhallinyaradana u gudbiyo si aan basketballshii, kubaddii kolayga, aan looga tegin. Fikirka 2008-dii uu Xasan dibadda soo dhigay waxa uu la kaashaday intii ugu dhoweyd ee asxaab iyo ehelba ahayd sidii loo mermarin lahaa. Marka dabcan waxay noqotay fikirkiisa oo ah in la sameeyo meel garoona oo kubadda lagu ciyaaro basketballsha. Waxaa loo baahanayaa dabcan markaa garoon meel laga dhiso iyo kharash. Marka xafladdani maatii ugu horreysay weliba ee uu Xasan ku soo bandhiga arrintan, iyadoo uu ka soo bilaabay halka uu doonayay inuu garoon ka furmo ama laga sameeyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Marka Xasan waxa uu sanadkan tegey oo uu sanadkan ku soo bandhigay magaalada Hargeysa fikirkiisii, halkaas oo suurto gelisay in Xasan meeyarka magaalada Hargeysa, oon aad uga mahadnaqayno runtii, iyo guud ahaanba wasaaradda arrimaha dibad gudaha ay siiyaan dhul balloodha oo dhismo weyni ka dhismayo. Waxaan jeclahay qadar inaad indhaha iyo dhagaha yara siisaan si aad u fahantaan waxaanu halkan isugu nimid ujeeddadeedu waxay tahay. Waxaan halkan idinka yar tusi doonaa astaan muujinaysa garoonka. Garoonka wuxuu sitaa magaca Xasan, Xasan Xoog, oo dee haddii af Soomaali aynu English iyo waxbay dadku doondoona, magaca haddii loo bedelo magaca dambe ayaa isyar bedelayo, af Soomaali buu noqonayaa Hoog. Marka Xasan uu ku fiicnaadaayo wuxuu xajistay magacii af Soomaaliga ahaa oo Xasan Xoog buu yidhi, haddii Xasan Hoog bay noqonaysaa haddii kale. Marka way ira jiraan dad Hargeysa daabacay oo Xasanta horena ka dhigay af English oo Xasan qoray, xagga dambena xooggeedii sideedu qoray. Marka runtii waxa weeyaan Xasan Foundation Center oo basketballa. Garoonku wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Waa fikir Xasan doonaya inuu meel mariyo oo meelmartiisana ayna inaga dhammaanteen oo dhan inagu xidhan tahay, oo qof waliba intii uu ku daro uu ku xoojin karayo. Garoonku wuxuu ka kooban yahay 2500 oo kursi oo dadka ciyaarta daawanaya ay fadhiisan karaan. Waxa uu leeyahay qaybo kala duwan oo loogu talagalay in garoonku yeesho, oo sida waxaa ka mid ah dhinacii adeegyadii kale caalamkan aynu joogno waa taqaanaa. Marka garoon iyo la yimaado waxaa loo baahan yahay meelo dadku dee ku nafisaan, qaybo dadku isku sugaan, iyo meelihii haddii matalan ciyaaraha la qaban doonaba ay noqdaan kuwo heer caalamiya ama dee heer gobollada Somaliland oo dhan, meelihii ay dadka kooxaha kala taageersan ay soo marayeen. Marka waa garoon isku qoofulan runtii oo fikirkiisa u baahan in laga midho dhaliyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon runtii aaminsanahay in dadka reer Somaliland ay yihiin dad waxay u dhaqaaqaan dhaqaajiya. Marka garoonkan insha Allah saas uu noqon doonaa. Garoonkani waxa uu ka dhismi doonaa caasimadda Somaliland, laakiin fikirka Xasan wuxuu ogsoon yahay inuu la ciyaari jiray gobolka Togdheer oo ay isreebi jireen, Xamarna la isla tegi jiray, iyo gobolka Awdal oo wixii ka dambeeyey isaga dabadiisna ciyaaraha la sameeyey, oo berigii hore gobolka Awdal iyo gobolka Hargeysa iyo waxoo dhammo waqooyi galbeed bay isku ahaayeen oo isku koox bay wada ahaayeen. Marka intii dambe ayaa ciyaaro ay kala noqdeen kooxo kale. Marka ma jeclina hadal badan aan idiin jeediyo, mikrofoonka waan iska jecelo waanu wadnaa, inkastoon waqti u samayna haddana kaygu intaas ugu soo koobnaanaya. Garoonku ujeeddadiisuna waxa weeyaan in la hirgeliyo. Xasana caawo halkan wuxuu idinku martiqaaday, martiqaadku isaga ka yimi, in aad kala qayb qaadataan, oo weliba qof kasta oo lacag ku darsadaa kursiga 2500 baa lagu qorayaa kursigaa lacagti magaciisa. Ka waran inanka dhallinyarada iminka weli aan kubad waxba ka garanayn hadduu fadhiisto, hebel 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 ayaa ku qoran lagu qoray, waa ciddii markaa maalgelisay bay noqonaya. Waa sidii waxaynu qaadanaa dhinacii sijaayadan aynu bedelnaa dhinaca sijaayadii masaajidada haddii aan la yidhaa. Marka fikra may la qaadateen? Way waa tay, aad baad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa, soo dhowaada. Waanan.
Waxaanu ku celin doonaa saaxiibkay Taag oo halkaa inooga sii ama qaadi doona barnaamijka hadii la yidhaha. Aad baad mahadsantihiin.
Ilaahay aad baad ugu mahadsan tahay warbixinta kooban eed naga siisay centerka. Walaalkay marka hore Xasan Xoog waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecan siiyo, aamiin. Insha Allah barnaamijkan wuu horgeli doonaa. Anigu berigaan yaraa aad baan u jeclaa runtii ciyaaraha kubadda ayaan aad u xiisayn jiray. Basketballka lafteedu waan ciyaari jiray oo kabtan baan ka ahaa jaamacaddayda, inkastoon berigaa intan ka yara dheeraa. Somaliland baan anoo intan ka yar 10 sannadood ka hor gaadhay. Waxaan ka bixi waayey casumad. Beriga hodheeladaan wax ka cuni jirnay waxaa ka mid ahaa Mincing, Xaraf, Sambisi, Ambassador iyo qaar kaloo badan. Meel aan ku ciyaaro, center aan ku ciyaaro ayaa waayey, meel aan kusoo mijabaxsado. Markaa maalin baan sulwaar gaaban iyo mudhaayad madow intaan xidhay baan orday suuqii. Inama yareer baa i daba ordo, "Dhaqan biis, dhaqan biis," ishiiday. Waan iska soo noqdo anoo xanaaqsan baan internet cafe galay. Gabadh niqaab xidhan oo fadhidunbaa igu qosashay. Wax allaali waxay ku qosashay ma garanayo. Waan u tegay, "Walaal, maxaad ku qoslaysaa? Niqaabkan aad xidhan tahay miyuuna kuu sheegin qofka bani aadamka ee muslimka inuu kaa nabad galo?" Waan iska baxay. Saaxiibkii Guleed baan la hadlo, wuxuu war isoo dooniyo, gabadh niqaab xidhan baa igu qosashee. Wuxuu yidhi, "Xaggeed joogtaa?" Waxaan ku yidhi, "Maxaan ka garanayaa xaggaan joogo? Magaaladu waad iska garanaysaa waddooyinkaygu inay bilaa magac yihiin." Nin meesha maraya oon mar dhexdaas aan siiyey $2 oo yidhi qadii qaad baan u yeedhay. Waxaan war saaxiibkiiniyo u sheeg xaggaan joogo. Intuu qoslay buu yidhi, "War dhakhtarka Hargeysu ag joogaa." Dabeeta inankii baa igu yidhi, "Inaar qada ii qaad." Waxaan ku yidhi, "Inaar soonigii markii dhowto $2 ku siiyey." Wuxuu yidhi, "Inaar maxay ku yeelaysaa haddaad mar labaad ii qaado?" Waan qoslay. Iminka waddankii baan isleeyahay maalin dhow tag. Waxaan rajeynayaa inaa waddooyinkii magacee loo sameeyey, waayo sat nav baan sii qaadanayaa. Waaye haddaad mikrofoonka hayso waxay ku wanaagsan tahay, cidna timeka kuma qabanayso moogti. Waxaan iminka mikrofoonka soo dhaweynayaa Ugaas Haruun, falifadal. Horeeye Somaliland, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladdan aad caawa ka soo qayb gasheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladdan caawa ka soo qayb gasheen. Xaggan malabada waxaan uga mahadnaqayaa saaxiibkay Xasan Xoog oo fikradda aad iyo aad u wanaagsan ee ah in uu sameeyo garoon basketball lagu ciyaaro uu Hargeysa dhexdeeda ka sameeyo, oo aanu Hargeysa dhowaan baan ka imiday oo aad iyo aad ugu baahan tahay meel habeenkii carruurta kusoo jeedo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee Hargeysa basketball laga ciyaaro ka ciyaaray. Habeenkii ugu horreysa la ciyaaray basketball Somaliland, shantii nin ugu horreysa ka ciyaaray baan ka mid ahay. Aad baan ugu faraxsanahay fikraddaa uu Xasan keenay, uu leeyahay waxaan ka dhisayaa garoonka. Haddaan intaa waxaan raacin lahaa, haddaynu nahay dadkeena reer Somaliland ee qurbaha jooga, waxa weeye garoonka haddaynu u guntanno maalin saacad baynu ku samayn karnaa. Waa very simple, saacad kale aynu ku samayn karnaa. Haddii saadkaa ku qoran nin walba uu arkayaa caawa meesha TV uu ka daawanaya. Hadduu $10 ku soo rido nin walba Somaliland dira oo meel walba jooga, waxa weeye garoonkaasi sanad gudihii isagoo lagu ciyaaraynu daawanayna. Waxaan ka baryayaa dadweynaha reer Somaliland ee caawa xafladdan daawanaya inay intaa noo qabtaan oo ay toban tobankaa doolar saadka noogu soo shubaan ama Dahabshiil ugu soo dhigaan. Waxa weeye ciyaaruhu sidaad moodaysaan maaha. Annagu berigan kubadda ciyaari jirnay, waxa weeye waxa qabyaalada ahaa may jiri jirin. Waxa dhacay 1978-kii ayaa annagu Abu Dhabi joogna. Raggii aanu isku tiimka ahay inaanu kubadda wada ciyaari jirnay ayaa nin baa Abu Dhabi igu yimiday. Dabeetana ninkii baa la weydiiyey, waa la war Haaruun waa qolama?
Wuu garan waayey. Anigaa la weydiiyey, waxa hebel waa qoroma, waan garan waayey. Ninkaa waxa weeye waxaan isku raacay intaasoo goobo Hargeysa aan qabanay, Xamar aanu basket soo wada ciyaarnay oonu saaxiib ahaano isdaba soconay. Waxa weeye ciyaaruhu waxa weeye dadku inay isbartaan weeye. Waa dadku waa inay qabyaaladda, dawada keliya ee maanta qabyaaladda loo hayaana waa ciyaaro. Marka inaynu ciyaaraha hirgelino waxa weeye inaynu ciyaaraha hirgelino weeye. Fikraddaa Xasanna inaynu ku raacno weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas Haaruun, aad baad u mahadsan tahay. Runtii ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhallinyarta lagaga jiheeyo mashaakilada nolosha. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu barnaamijkan iyo mashruucan inoo hirgalo. Iminka mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Ismaaciil Ibraahim, mulkiilaha iyo asaasaha xawaaladda World Remit. Ismaaciil, faltafadal.
Marka hore runtii Xasan barnaamijkan uu soo jeediyey waa wax runtii ku dayasho mudan oo ay tahay dhammaanteedba inaynu wada taageero. Barnaamijkan runtii uu Xasan soo jeediyey, fikraddan waa wax runtii ku dayasho mudan oo ay tahay dhammaanteenba inaynu taageerno. Waddankeeni runtii waxyaalaha uu baahan yahay in wax lagala qabto waxaa ka mid ah sidii sportiga dib loogu soo dhigi lahaa, dhisi lahaa. Waxaan xusuustaa 1997kii ayaa waxaan kusoo degay Hargeysa Club oo baryahaasoo magaalada iska daa meel ciyaar lagu sameeyey, xataa aanay jirin meel lagu soo lugeeya. Markaasaan aroor Jimco ahayd isiri balaad soo orodido aan dooxa Hargeysa oo meesha ku dhaweydaysid xaggaa iyo 100 jiro dhiciisa u orod. Markaas surwaalkaan maan xidhanay, waxaan ku dheero caadiyaa gashanaaye. Dooxii marka waxuugay ordayey ayaa waxaa igu soo baxay koox ciyaal oo geedihii mid fuushanaayoo waa kuwa soo daadegay yidhi, "Ciyaaloo tan buurayna ordi karayn qabta." Markaa maan buurayna qiyaasta wixii aan gashanaa bay arkeenoo dabadeedna markaasaan u fikiroon iska dhignin Hargeysaawi loo kalo. Markaasaan ku war maxaa leedihin, waanu jimicsanaynaayo. Jimicsigii bay ku qosleenoo waa kuwa intay yidhi waan kula jimicsanaynaa ee raacay ee soo daba orday. Dib aan u soo noqdo, markaasaan hoteelka ku soo noqday. Markii xigtay waktigaasi Hargeysa ku noqdo 98kii ahayd, Xasan baanu kulanay oo noo sameeyey oo soo helay runtii meel kubadda aanu kubad ku ciyaaro. Marka iminka runtii fikraddan waxay keenaysaa carruurtii Jimcaha tegaysay dooxa inay helaan meel lagu tababaro oo ciyaarta lagu baro. Waxaana qabaa nimankii maalintii la baratamayey inay noqon lahaayeen Mo Faarax haddii la tababari lahaa. Marka anigu waan ka qayb qaadanaya dadka taageeraya lacag bahashan qaybteeda kuraastaa la sheegayna waan ka qayb qaadanaya. Waxaa kaloo samaynay, waxaan samaynay in qofkii saadka lacagta ku diraya inaanay fee bixin. Marka promo code ah Xasan Xoog oo hal kelmada ayaanu samaynay oo markaa qofku lacag lagama qaadayo 50ka waddan ee lacagta laga soo diro. Wixii kale ee taageerana waan kala qayb qaadanaya. Waad mahadsantihin. Waxaan intii hore ku darayaa, weli Xasan Xoog Center umaynaan samayn website. Marka waxaan doonayaa inaan waxaan mas-uuliyaddeeda qaadaya inaan sameeyo website Xasan Xoog Center leeyahay oo dadka dibada inaga maqan, dibadaha jooga, u suuro gelisa inay wixii tabarucaad ay samaynayaan si fudud u sameeyaan. Intaasaan samaynayna haddii Alla yidhaahdo, oo wixii hore aan markii hore ballan qaaday ku darayna. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka Ismaaciil. Waxaanad ku dari doontaa tabarucaad bixinayso dhowr surwaal oo dhaadheer oo lagu ordo. Waaya, xagga gender balancekaan eegayaa. Iminka waxaan u yeedhayaa walaasheenna qaaliga ah, suxufiyadeenna, abwaanadeena weyn, Caasha Luul.
Waan idin wada salaamayaa dhammaanba marti sharafta xafladan caawa kasoo qayb gashay. Inkastoo ina hadal kusoo talagelinoo mikrofoonka laygu gaaday, Haddana waa waxaa laga hadlayaa ayaa wax khayr ku jiro ah, waa tabarucaad, waa yacni wax wanaagsan oo Ilaahay inoo baneeyey. Waanu ku garab taagannahay inanka bilaabay wixii maxay ahaydee dee tabarucaada iyo wixii hadal ka qudhisaa tabarucaad marmarka qaarkood ah oo dadka aad dhiirigelinayso, aad u soo sheegayso, aad gaadhsiinayso. Aad baanu maxay ahayd insha Allah kugu garab taagannahay. Hargeyso qudhana ha ku koobinaya dee qolyaha iyaga reer Burco halkaasaan fadhino, wax Burco sheegayaba waanu weynay, Burcana soo gaadhsiiya. Ilaahayna walaal ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo insha Allah biidmillaahi kariim. Caafimaad sareecanana ha ku siiyo isagaa weyne waaxide. Waananu kula garab taagannahay hil iyo hooba insha Allah biidmillaahi kariim. Laba kursi.
Mahadsanid walaasha Caasha. Qof microphone lagu gaado abwaan iyo abwaanad baa ugu wanaagsan. Waxaan iminka isna microfoonkeena kusoo dhaweynayaa celebritygeena weyn, subxaanaka yaa cadiim, mise Cabdigood baan idhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid taag baan u jawaabayaa intaana dadkaba salaamin. Haa, mid taag waxaan leeyahay subxaanaka ya cadiim. De Ilaahay baa yaala, Ilaahay baa ceebka nisahan, aniga maaha, aniga Cabdigood baa la yidhahdaa. In Ilaahay qabriga uu looga qabriga waasiciyo. Xasan Xoog agtiisa waxaa ka ciyaari jiray, Ilaahay u naxariistay, Ismaaciil Jaabir. Walaashiin caawa halkaasay fadhidaa, cidna garan maysaa laga yaabaa. Waxaan u malaynayaa charity-ga marka la ururinayo siyaabo fara badan oo ka wanaagsan sidan imika aynu ururinaa loo ururin karaa. Waxaa loo ururin karayaa haweenka caawa halkan jooga ina waliba 250 gini ilaa 300 gini bay kusoo lebisatay. Caawa kadib una xiran mayso dharka. Haddii ay caawa shay caadiya soo qaadato, ay 300-daa oo keliya noo soo qaato, ugu dhammaan lahaa garoonka beri hore. Tabarucaadka waxa nimankan tiifiyada wadaadada ka hadla waxay yidhahdaan hablihii dahabka 10 takan baan u baahanay, habeenkii waa la buuxiyaa. Tan rasuulkaa sheegay inay tabarucaadka laftooda ku dardaarmay inay carruurteeda riyaadada bartaan. Waa sadaqa jaariya taniba. Waxaan umalaynaya nimanka diinta yaqaanaa halkaa garoonkaa qofka u dhisay carruurta inay ku ciyaarto waa sadaqa jaariya weeyaan. Laakiin dee TV lamaynaan fadhiisan, inagu halkan inula taagan oo leenahay war bal keenay. Waxaan u malaynayaa haddii laga raali yahay ama qofku uu ururin karayo fikraddu qofka midun bay ka timaadaa. Qolada gaalada waxay yidhahdaan Roma wasn't built in a day, yacni Rooma maalin laguma dhisin, mudday socotaa. Hadday Xasan Xoog ka timi, dee keligii kuma koobnaanayso, in lagu eegana maaha, waa in tabarucaadka qof unbay ka timaadaa fikraddu lagula kaalayaa. Waxaan xasuustaa anigu anoo inan yar oo Xasan ciyaaro. Inan aad wuxuu ahaa laaciba, number 7 buu qaadan jiray, basketballer khatar waa. Runtii waxaan ka maqli jiray raggiiga waaweynaa ciyaari jiray in laacibiinta la iska eego uu ku jiray Hargeysa. Haddaan reer Burco nahay, haddii aan caasimaddu Hargeysa ahayn, garoonka maanaan imaadnay, kamanaan qayb galnay. Laakiin garoonka caasimaddu inay yeelato horta garoomada ugu quruxda badan leh waxay wax u tahay maaha Hargeysa oo keliya, Burco iyo Boorama iyo Ceerigaabo iyo Sool, meel walba Somaliland ka midaba inaynu yeelano home ground way fiican tahay. Hadduu Xasan ku guulaystana waxaan leenahay Alla yacisaka. Halkan waxaa soo taago iga horreeyey Cashaluul, waxaa ka horreeyey xawaalada nin leh. Subxaanaka ya cadiim, haaf baabu inaga bixin karaya caawa haddii dee ya raganimadu waa intaas in yar uga dhawaato un maogti ya.
Ninka Orajaan la yidhaahdaa isagoo hal laba awr iyo hal uu reerka u dhaamiya labaa nimanu yimaado inuu yidhahda nimanoo garnaq. Nimankii habeenkii awr buu qalay, wuu noqday. Raggii kaluu la soo hadlay, wuu soo noqday. Awrkii kaluu qalay, haddana wuu soo noqday. Kii saddexaad buu qalay. Wadaadiis baa tiri, "Waa sidaad leedahay nawkaadi," buu yidhi. Raganimadu waa intaasoo yacni waxay ku jirtaa waxaan deli kugu jirin. Wallaahi waxaa laga yaabaa saddex qof, afar qof oo inaga mid inay garoonkaa dhisi karaan, laakiin dee raganimadu waa intaasoo in yar looga dhawaado uun. Waxaan kaloo leeyahay, marka la sheegayo, waa laga yaabaa iminka nin walba inuu Hargeysa intuu taga israado baloon iibso. Dhammaantiin waxaa laga yaabaa qaar inagamadi inay garoomadii carruurta ku ciyaari jirtay baloonadoodii ay iibsadeen. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la israado Hargeysa iskuul ka dhisa ama garoon ka dhisa inaan laba helin. Hadhowna waxaa lagu odhanaya carruurtii baanu dantoodii doonaynaa, waa kuwa ugu dulman. Xasan dee maalintii hore uu iska kaashgaraysan karaya jegada la siiyo oo maanta ilaa 300,000 uu iska haysan lahaa haddii aanu ka fikirin danta carruurta. Aniga niyow dee layma qabto, waqtiga waan iska yara wadayaa, waad garanaysaa kulley nin TV ka hadlayo lala dhegeysto, su-aal badan la weydiinay. Ha ka hadlayaa kale waxa weeyaan, dee garoonkan maaha hanti uu Xasan yeelanaya, waa hanti ummadda Soomaalida oo dhamin yeelanayso. Inaynu maalin walba halkan wax ka dhigna maaha. Dowlad hadday noqoto iyo ganacsade hadday noqoto, khasab bay ku tirsan kaana u daboola dee. Aad iyo aad baan Xasan uu kugu mahad celinayaa. Waxaanan jeclahay cidkeen lagu jira Ilaahay ba weyn, Ilaahay caafimaad taama siiyo horta, aamiin dhaha. Oo addoonkaa yare halkaa fadhiya ee fikraddaa leh, isagoo ad arkaysaan isagoo Xasana oo maanta caafimaadkiisu haddana uu ku dadaalayo sidii uu wax uga tegi lahaa. Aynu waa carruurtiinii weeyaan, maaha isagoo kubaddu ciyaarayo iyo hanti uu ka helayo wuxuu ka helayo, waa magac iyo inay carruurta Somaliland iyo mustaqbalka iyo quruxda Somaliland ba ay waxyeelaan. Midkeen lagu jira Ilaahay ba ogeyn, Ilaahay caafimaad siiya, aamiin dhaha horta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Burco may nabcayn baasidka Hargeysa, haddaanu nabcayn idinkuna foolida Burcaa nabcayde. Mahadsantiin.
Xagga suugaanta ayaanu yaro gelaynaa. Waxaan u yeedhaya iminka mikrofoonka Siciid Sheekh Abubakar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحييه ويميت وهو على كل شيء قدير. لقد قال الله تبارك وتعالى في أحكم الكتاب المبين: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. فأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. وكما يأمرنا أيضا بذلك في قول نبينا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الأصدق الحديث هو كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وكل شر الأمور المحدثات، وكل محدثة البدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu dadku fanaan iyo abwaan iyo waxba, laakiin imika waxaad moodaa inaan iska gebagabeeya hawshaa oo xagga digriga Ilaahay iyo aan bal xagga u badanayo. Waxaan jecelahay kolley munaasabadaha badan ee noocanna ma imaado. Sabab baa i keentay inaan maanta halkan imaado. Xasan baan u imid, kelidayna maahae ilaa 20 fanaan baanu halkan iyona ila socda. Ujeeddada aanu halkaa u nimi keliya maaha inaanu ama badan sheegno ama aanu gabayo tirino, laakiin waxaan u nimid in anaguna jeebadda gacanta gelino oo wixii lagu taageeri karo maaha Somaliland Soomaaliyeed ee shahaadanaysa u dan oo dhan inaanu caawino meel kastoo maqaaxi laga dhisaya hadday noqoto. Xasan waa shaksi aniga abaal badan iga mudan, walaalkaya. Markii aan yaraa xataa garoonka marka baaska ciyaarayaan gacantuu qaban jiray, way sii dayn jiray. Taasi waxay keentay maanta inaan dareen ahaan nin lagu jirana Ilaahay baa og. Xasan iyo intiina kaleba aayadda Qur-aankeena akhriya, Ilahay wuxuu ku leeyahay: walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha wallahu khabiiru bimaa tacmaluun. Nafna Ilaahay ma aakhir kama dhigan nafteeda markay dhammaato. Intaad doonta adduunka joog, waanu ka tegaynaa adduunyada. Ninkii loo yidhaahdo abwaanka weyne siyaasigaa taqaanaa ilaa Cumar Carte Qaalib ayaa 1968-kii uu gabay tiriyey. Gabay Cumar Carte Qaalib wuxuu kaga hadlayey dunida macnaheeda. In yar baa tuduc baan ka qabanaya oo aada ii taabtay gabaygaas. 68-kii Cumar Cartaa tiriyey. Wuxuu yidhi: adduunyada macaankeedu waa maalmo kuu qoran, adduunyadan macaankeedu waa maalmo kuu qorane, magac baa ka hadha maalintay mara ku saaraan. Dhalinyarada waxaa lagu mataalaa qoom malaa'iga miday tabanayaan baan rabaa inaan u muujaa. Marka wuxuu ka hadlay qofku intaa doonto noolow, laakiin magac unbaa kaga hadha qofka adduunyada intuu nool yahay. Intaad nooshahay wax qabo, laakiin waxba qaban maysa haddaanay naftaadu dhisnayn. Adiga naftaadu haddaanay qowlka ka dhisnayn xagga Eebe iyo xagga adduunya haddaanad ka dhisnayn, waxba qaban maysid, waxna dadnimadaadu tari mayso. Nin kastoo dunida soo maraana magac buu kaga tagaa, dib loo xasuustaa. Anu gaba yaroo ducaah ayaan jecelo, maansa ah weliba jiiftaa, inaan Xasan ugu duceeyo. Bal aamiinta igu dara. Ilaahii awooddiiyo arrinkiiyo go'aankiiyo aqbalkiiyo guddoonkiiyo amarkaba lahaayo, axad eebbahayow, samad eebbahayow, ilaahaan walaaliyo ehel iyo carruur iyo ooriyo qaraabiyo inaadan lahayna kelidii ahayow, Allahayow, Allahayow, mabaahdow awood badanihiyo ilaahaan la dhalinaya isna aan wax dhalinow, allihii nebi Aadan ka abuuray ciidow, aqoontaada weeyo ooftiisa bidix baad Xaawana ka unto, is-eegashada lamaanuhu adigaysi kuu tahay, ujeeddadaadu weynaa, amarkaagu kuu gaar, Ibliiskii inkara ee isla weynidiisii amarkaaga diilaad naxariista eebaha ka fogow ku tiriyo, isaga iyo asxaabtii ifka waa u leeleel, aakhirana halaag iyo hawisaa sugaysay magantaada eebo. Aadmiga adaa ku abuuray unkoo dabadeed afkaar iyo fikir iyo aqoon iyo aaraa iyo waxsheeg iyo ifafaalaheed iyo ididiilo nololeed adigaa ku beeray, khaaliqii adduunku, Ilaahay adduunyadan, khaaliqii adduunkow, Ilaahay ayaamaha lixaadka ah, Ilaahay adduunyada ku abuuray ayaamaha lixaadka ah, markii uu asteeyuu, idleeyuu, dhameeyuu, Aadan iyo Xaawana uga dhigay arbaabo ifka inay ayaamo joogaan, Ilaahay xasuustaan, amarada addeecaan, isku tiirsanaadaan. Markii ay ilduuftee Ibliisuu u dhigay been asraar masayr iyo Xaawaa ku oydo, axdigii Ilaahay dib u eegi weydo, jannadii udgooneed Aadan bay ka saartay. Dabadeed udgoonuhu ifkan aad arkaysaan, arladaa la yaab kale, ayaamaha lixaadka ah awooddiisa weyn buu ku agaasimaayuu ku aloosay keligii. Markii uu asteeyuu, idleeyuu, dhameeyuu, Aadan iyo Xaawana uga dhigay arbaabo ifka inay ayaamo joogaan, Ilaahay xasuustaan, ubad ay dhalaan oy isku tiirsanaadaan, amarada adeecaan. Ubixii kalgacalkii haddaan aadan beereen, Xaawina aqbali layn, oon aabba qoys iyo aqal oori joogtaba Ilaahay ka dhigilay, awlaad la sheegtay ibni aadamkaa jira adduunyada ma joogeen, awlaad la sheegaa adduunyada ma joogeen. Mar haddaanan Eebow awooddaa ka maarmayn, mar haddaanan Eebow awooddaa ka maarmayn, mar hadduusan Eebow Ilaah kula awoodo erge iyo abiil iyo arji loo qortaa jirin, mar hadduusan Eebow xisaabtaada aakhiro ruuxna laga ilaaweyn, mar haddaanan Eebow iilkiiyo xabaashana aboorka iska celin karin, ilmaa iga da'aysee naxariistaada Eebow in adeerku dirirkiiyo ab laysu sheegtaa, ab laysu sheegtaa, aakhira seeganay tay adigaaba sheege. Ruuxii ilduufee aayadahaaga iibsadaa ee ujeeddo kale iyo adduunyada ka doorbida, adiga iyo aqoontaa ilaahnimo awoodda. Ifka intaan ku nool lahay nolol aayatiin wacan iyo awlaad xalaalaanu ku su'aalanay Eebow, aakhiriya qiyaamaha inta muuminiintee jannadii udgoonayd aqlab uga yeeshee istareexda naga yeel. Aamiin, aamiin. Allahayo, asalaamu calaykum.
Aamiin, aamiin. Inaynu tabarucan ka khayrigaa ka qayb qaadano. Fadlan qor falowba tabaruca intii aad bixin karto, ku qor foomamka miiska yaalla magacaaga, telefoonkaaga, emailkaaga, si lagala soo xidhiidho insha Allah. Mashaariicda sidan oo kale ma hirgeli karaan haddii asxaab iyo mataqaanaa ehel iyo jaaliyad aan laga qaybgelin. Marka iminka laba nin oo saaxiiba ayaan iska dambaysiin doonaa oo saaxiib si gaar ay Xasan saaxiib yihiin. Waa Cumar Xasan baan kusoo horreysiinaya telefoonka. Falyatafadal.
Aad baa u mahadsantihiin inaa markaas hadlayaa. Aad baa u mahadsantihiin inaa igu soo dhawaysan inaan halkan kelmad ka idhaahdo. Runtii raggii dee iga horreeyey baa wixii aan odhan lahaa oo dhan dhammeeyey. Markaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa waan hadhay dee looma hadlo. Hadalka muhiimkiisii iyo ujeeddadiisii waa laga hadlay. Hal qodob baan anuu ku adkaynayaa oo aan isleeyahay waa muhiima meeshay ku jirtaa. Haddaynu maqalay nin baa dayaxa tegey, Dayaxaa la tegay haddaynu maqalnay, ama wax kasta oo horumaroo adduunkaa jira baa dhacay haddaynu maqalnay, horta nin baa hindisay oo maalin maskaxda ka keenay, dabeetana cid baa la qabatay oo fikraddiisii iyo wixii hindisihiisiibaa rag taabageliyeenay, hirgeliyeenay, dhinac qabteen, dabeetana wixii saasuu ku hirgalay. Waxay la tahay maanta occasionkaynu halkan u fadhinaa waa yani waa occasion aada u muhiima dhinac kasta marka laga eego. Cabdi Goodba hadda wuxuu yidhi waa diiniyan, waa sax buu yidhi. Cabdow, waad mahadsan tahay inaad kelmaddaa sheegtay. Meesha sport centerku waa noloshii mujtamaca, dhallinyaro keliya maaha, waayeelkaa u baahan, cid kastaa u baahan, caafimaadkii qofkaa maanta ku jira. Waxaan leeyahay yay naga noqonin inaynu isa soo yani kalifno, aynu soo caawa munaasabadda nimaadno, aynu qorshana ku darro ah wixii aynu hadda bixin karno inaynu bixinno, wixii kale aynu qaban karro markaynu meeshan ka baxno inaynu iyadana ku darro. Walaalayaal, maxaa ugu yaraynu qaban karnaa haddaba? Haddaynu inteennaa meesha fadhidaa min 10 kaadh qaadna caawa oo nin waliba xaafaddiisii la tago oo uu 10-kaa kaadh 10 saaxiib oo kale oo guryihii jooga uu ka soo qaada, lacagta waxbay noqonaysaa. Waxaan idinka codsanayaa ciddii hadda tabarruc bixin kartaana ha bixiso, ciddii aan bixin karaynin inteenna halkan joogtaa fadlan nin waliba inuu qaado intuu kaadh qaadi karo ee uu xaafaddiisa la tegi karo oo uu ka soo kaashgarayn karo oo uu ku soo celin karo. Waxaan aad yacni u dareemayaa culays badan oo mashruuc markuu bilow yahay culays buu leeyahay. Waxa kaleynu u baahannahay inaynu had iyo jeer dhiirigelin iyo ididiilo iyo tabaabusho iyo la socod aynu la soconno, aynu had iyo jeer halkay marxaladdu marayso aynu la ogaano, aynu soo kontaaggarayno, aynu la soo xidhiidhno. Waxaynu kaleynu u baahannahay inaynu warka fidinno. Haddaad warka fidiso waxbaad tartay, haddaad xaafaddaad degan tahay warka gaadhsiiso, haddaad qorshaha gaadhsiiso, haddaad timetableka gaadhsiiso. Walaalayaal, waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu munaasabaddan laba kelmadood ka idhaahdo. Waa inaynu Ilaahay idankii hirgelinnaa Xasan Xoog Sport Center inuu shaqeeyo. Qodobka labaad ee gabadhii halkaa ka hadashay abwaanadda ahayd aan ugu daraya waxa weeye hadal aan maalin horena ka idhi Hargeysa Library: Xasan Xoog Sport Center Hargeysa hadduu inoo hirgalo, waxaa ku xigi doona Xasan Xoog Sport Center Sool, Laascaanooda ku xigi doona, Burcaa ku xigi doonta, Booramaa ku xigi doonta. Qorshe dheer oo aan meel ku koobnayn ama aan cid ku koobnayn inaynu ka dhigno, iyadana waan kugu raacsanahay. Laakiin unugu meelunbuu dabku ka shidbaa, dabkaasunbaa marka dambe fida oo xirfadeedi iyo tabteedi iyo nidaamkeedi baynu baran doonaa. Aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Kow baan ka ahay dadka ama tabarucaya ama shaqaynaya ee wixii la qabanayo, ama shir ha noqoto, ama kaadh la qaadaya ha noqoto, ama xaflad la imanaya ha noqoto, ama waxtar ha noqoto, number one baan ka ahay ciddii wax ka qabanaysa hawsha. Aad baan mahadsantihi.
Adiguna aad baad u mahadsan tahay. Liiskii asxaabta iyo taageerayaasha weli inoo socda. Waxaan mikrofoonka soo dhaweynaya iminka Xasan Kuluc, falitafadal.
Asalaamu calaykum. Horta anigu Xasan waxaan bartay ya wala kaasay okay somehow. Anigu Xasan waxaan bartay 80-aadkii, markaasuu Faarax Xumaan ku jiray oo qoladii dhammaynaysa u ahaa. Annaguna markaasaanu soo gallay, isaga iyo Allah yarxame Ismaaciil Axmed Jaambiir iyo ninka imika wasiirka Cabdillahi Cukise la yidhaahda iyo nin Qureeb la yidhahday, raggaasay iskulada ahaayeen. Laakiin Xasan intii dambe noloshiisa wuxuu deganaa magaalada la yidhahda Swindon Town, magaaladaasuuna la deganaa dhowr iyo toban sannadood ilaa intuu xanuunku haleelay. Marka horta waxaan idinka barayaa inaynu faatixada u wada marno in Ilaahay caafimaadkiisii siiyo. In barnaamijkan waanu ka wada sheekaysanay. Marka horta wuxuu Xasan igu waxa uu taariikhdii halkan laga sheekeeyey waxa aan lagu darin, Xasan 88-kii ayuu ka shaqaynayay magaalada Berbera oo wakaaladda batroolka haamaha ayuu joogay. Markaasaa la xidhay, Xamar baa la geeyey, Baraa wuu ku xidhnaa iyo Laanta Buur, 9 bilood buu halkaa ku xidhnaa Xasan. Markaa waxaan wada deganayn magaalada Swindon Town la yidhahdaan 12-kii sanada ugu dambeeyay wada deganayn. Anu magaaladaasaan caawa ka yimid. Marka waxaan u sheegayaa dadkii halkaa aan kaga imid waxay isoo fareen oo aan ka sidaa in barnaamijkaa meesha lagu hayo ee Xasan Maxamed Xoore centerka inay si hagar la'aana uga qaybgelayaan. Taasay soo fareen oon halkan aan ka sheegayaa. Waxaan kaloo weliba qaarkoodna ay ii soo dhiibeen
Oo yidhaahdeen tabaruca naga sii gaadhsiintaa, inta dambana waanu ka daba keeni doonaa. Laakiin magaaladaasi waxay tidhi inay si hagar la'aana uga qayb galayaan barnaamijka ayay soo fureen. Intaasaan igu meesha ka sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan mikrofoonkan kusoo dhaweynayaa xaggii jantarkaan ku yaro noqonayaa walaasheen Khadre Xuseen, Khadre Xuseen Dhalaal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan halkan caawa farxad weynii ah oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay caruurtii Xasan dhalay, gabdhiyo inamaba halkaa ka soo jeeda, inaan u sheego aabahood inaanu 45 sano ka hor aanu malcaamad qur-aanka Hargeysa ka wada gallay, xaafadii shacabka ee aanu jaarka ku ahayn ilma Maxamed Xoore. Haddaan dad badan baan maqlayo Cabdigooda, waxaan maqlayo le Xasan waan ka yaraa oo kubadda markuu ciyaarayo inan yar baan. Cabdigooda iminka annagaa kaa da'yar, iminka adiga odaybaad noqotay. Marka waxaan u sheeg aada ugu faraxsanahay horta Cabdi aan usoo noqday in carruurta yaryar ee Xasan dhalay inaan caawa aan aada ugu faraxsanahay inaan u sheego inaanu aabahood 45 years ago malcaamada ka wada bilownay xaafadii aanu jaarka ku ahayn ee Hargeysa, ee shacabkii Hargeysa ahaa. Halkaasaanu ku wada ciyaari jirnay jagajagidii, gobkii aanu ka wada guran jirnay shacabkii Hargeysa. Dabeetana Xasan waxaanu wada bilownay uuladii baa nala wada qoray, isku miis baanu fadhiisanay. Markaanu dugsigii hoose dhammaysanay ayaanu haddana dugsigii dhexo Axmed Guriya wada tagnay, miis baanu wada fadhiisanay. Xasan waxaanu ku kala leexanay dugsigii sare oon ana CTC da galay, isna high schoolka galay. Taariikh dheer ayaanu leenahay reer Dhallaax iyo reer Maxamed Xoore oo aanan halkan dee caawa ka sheegi karayn oo aanan kusoo talagelin aan ka sheekeeya, laakiin dadkaa caruurnimo kusoo wada barbaaray ee walaaltinimadaa dheer kasoo dhexaysay ayaanu ahay. Waxaan intaa raacinayaa Xasan, waxaan aada ugu faraxsanahay fikraddaa wanaagsan uu inoo keenay ee uu jecel yahay inuu taariikh qurux badan iyo uga tago caruurteenna meel lagu ciyaaro oo kubadda kolayga ah, maadaama isu ahaan jiray hormoodkii kubadda kolayga waqtiyadii gobolka Waqooyi Galbeed layna oran jiray aynu dowladdii Soomaaliya ahayn. Waxaan xasuustaa Xasan eetiyadii markii uu kubadda kolayga qaaday ee koonfurta lagu ciyaarayay kubadda, isagoo xidigta Oktoobar, waa waagii aynu ahaan jiray dowladdii horaa sheegaya, oo maalin walba lagaga sheekeyn jiray wacdariibu Xasan halkaa ka soo dhigay guusha. Dee waxaynu lahayn hidde oo taasi maa wax lala yaabo. Waxaan intaa ku darayaa dhammaantiin qolooyinkeena qurba jooga reer UK, xilku inagu ina saaran yahay. Xasan waa nin reer UK ah. Reer Hargeysa waynu ka daawanay TV-ga oo qeybtoodii way qaateen oo si sharaf loo qurux badan bay u dhamaystireen. Haddaynu nahay haddaba reer UK, xilku inagu ina saaray inaynu dhammaystirno garoonka kubadda kolayga ee Xasan Xoog Sport Center. Inagu ina saaray dumarka iyo ragga intaba. Weliba dumarku waanu da idinka firfircoonno, idinka ficil badannahay oo taa shakigagama jiro qaybtayada inaanu qaadanayno. Wuxuu Cabdigood yidhi 300 oo gini diruuca bay sitaano, markaas caawa hadda intaa la bixin Xasan oo anagoo sidanaan imikana 300-dii bixinaya ka waran. Markaa waxaan jecelahay inaynaan u kala hadhin Xasan, walaalkay Xasan, inaynu la dhammaystiro. Kuuli noqonaya, u dhoofnaya, u cararnaya, dharka iibinaya. Xasan inagayna saarantahay arrintaa kubadda, garoonkaa kubadda kolayga. Haddaynu nahay reer UK qurba jooga, inaynu Xasan u dhammaystiro oo aynu halkaa ka ku dhammayno, taas innagayna saaran tahay. Xasanna waxaan leeyahay walaalkay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Annagana Ilaahay waxaad ugu mahadnaqayaa cimriga ilaa taariikhda ilaa maanta anagii Xasan annagoo dad walaalaa labada ayadaa qoys aanu weli u wada soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aad iyo aad baad walaashay Khadre ugu mahadsantahay hadalka wacan ee dhiirigelinta miidhan. Waxaan iminka mikrofoonka ugu yeedhayaa nin aanu saaxiiba nahay oo anigu aan naanays u bixiyey. Naanaystaan u bixiyey waxaa la yidhahdaa Mr Somaliland. Wuu isgaranayaa Mr Somaliland, waa Iid Xasan Muuse. Markuu Iid eeg joogo waxaan iska ilaaliyaa kelmadda Soomaali in layga maqlo. Iid, fadal saaxiib.
Iid runtii waxa weeyaan waa great Somaliland activist, shakigagama jiro qadiyadda siduu ugu shaqeeya inay cid ugu shaqayso.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. Walaalkay Xasan, ugaaska, odayaasha, dhallinyarada, marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii anugu sportsman ma ihi, nasiibkuna imuu siinin inaan dalka Somaliland ku koro oo yacni legendska Somaliland sportska legendskeeda uu Xasan ka mid yahay aan yacni yaraantii aan daawado ama aan barasho dhow u yeesho sidii marwadii halkan ka hadlaysay oo kale. Ilaahay wuxuu igu simay in maxay heday 45 years later aanu Xasan maxay heday Somalilandnimadu isku kaayo keento oo xaafadda Hayes aanu wada degannahay oo uu community-ga Somaliland ee Hayes ku yaala oo xarun u ah dadka reer Somaliland ee xaggan westka degan uu yimaado unu ku wada maxay heday shaahayno. Marka waxaan leeyahay ugu horreyn horta Ilaahay sidii uu Cabdi sheegay, Cabdi Good, Ilaahay ha u wada naxariisto intii sportska Somaliland qayb ka soo qaadatay amba wakhtigii hore sportsman and woman ahaa. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimri maxay heday cibaado suuban iyo cimri dheer iyo caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. Waxaan walaalkay Xasan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo oo uu ku simo insha Allah isagoo caafimaad qabo oo boodaya inuu maxay heday Xasan Xoog Sports Center oo dhammaaday oo lagu ciyaarayo Ilaahay ku simo. Sportska horta runtii haddaynu reer Somaliland nahay waxaynu u haysanaa ama yacni fikir baa inagu jira ah isdhexgal buu abuuraayoo saaxiibkay ugaaska oo kale halka iminka ka hadlayay sheegayay, laakiin anugu waan ka yaro fikir duwanahay dadka reer Somaliland guud ahaano. Waxaan aaminsanayay sportsku ma abuuro isdhexgal. Isdhexgalku waa qarannimada. Qaran dhisan baa isdhexgal leh. Ee sportsku qaran dhisan oo seeskiisii, tiirarkiisii iyo saqafkiisii u dhan yihiin ayuu ka qayb qaataa horumarintiisa. Marka haddii sports isdhexgal leeyahay, waxaynu maanta weli aynu samaynaa waxaynu Soomaaliya markaynu ku hoos jirnay ka dhaxalnay la yidhaaho ciyaaraha gobollada. Ciyaarihii gobolladu waxay isu bedileen waynu ognahay, tii ugu dambaysay wixii ka dhacay waynu ognahay. Marka sportsku horta falsafadda qaran iyo sports isku xidhaa waxa weeyaan hadalkii ninkii gabyaaga ee Romanka ahaa oo yidhi ee ahaa "Healthy mind in a healthy body." Amba Faransiis baa waxaan ku barana waxa la odhan jiray "Esprit sain dans un corps sain." Marka in waxa priority-ga ugu weynee laga leeyahay sportska qaran ka leeyahay waa inuu helo muwaadiniin caafimaad qabta oo qarankan u adeegta. Ta ku xigtaa waxa weeyaan inuu kobciyo bulsho ahaan. Siduu kobcinayaa? Sportsku wuxuu soo saaraa magaca dalka, wuxuu kobciyaa dhaqaalaha. GDP-ga dalkan UK aynu deganay 2009kii 10% ayuu ahaa sports industrygu. GDP-ga waddankan 10% ayuu ka ahaa. 10% marka the trillions and trillions maxay ahaday pounds laga eego, waa boqolaal kun oo milyan oo bilyan ayuu sportsku maxay ahaday dhaqaalaha UK 2009kii uu ku biiriyey. Marka waxaynu u baahan nahay haddaynu rabno inaynu waddan sports ka hana qaado noqdo, haddaynu rabno inay carruurteennu carruur caafimaad qabta oo sports yaqaana oo hadhow magaca ku soo hooya waddanka aynu noqonno, ina la yeesho, waddanku uu yeesho National Sports Development Policy. Ciyaaro wasaarad waxaynu leenahay, wasaarad dhan oo magaca sportska loo qoondeeyey iyo weliba dhallinyaro la raaciyey. Wasaaraddaasi waxay samaysaayo qura the whole year wax la yidhaaho ciyaaraha gobollada aynu ognahay maanta halkay yaalaan. Markaa waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta iyo xukuumad iyo xisbiyaba ah inta dib iskugu noqotiin Bal qarankan si kale ugu taliya oo ugu jiheeya ummaddan. Waxaan ugu dambayn, maxaa la yidhaahayey, aan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Maxamed Cumar Meegaag Taag halkan igu soo dhoweeyey ee ammaanta aanan lahayn siiyey. Mar labaadna waxaan u ducaynayaa, maxay ahaday, walaalkay Xasan Xoog inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo oo uu ku simo, maxay ahaday, garoonkaa uu dhisay oo dhammaada. Sida muwaadin walbo Somalilandero waajib ay ugu tahay inuu ka qayb qaato sports, Xasan Xoog sports centerka, ayaan aniguna insha Allah qaybtayda ka qaadan doonaa. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay walaalkay. Waxaan isna laba kelmadood siinayaa walaalkay Ibraahim Ciise, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudanayaal iyo marwooni, odayaasha, dadka meesha isku yimid dhammaan, Xasan Xoog, waad dhammaantiin waad salaamayaa. Kolley hadal badani ma jiro. Waxa uun aan doonayaa inaan midhaado, kolley odayaashan meesha ugu cirada badan inaan ku jiraa, kubadahana maan ciyaari jirin, hase yeeshee waxa ii muuqata qiimaha ay leedahay arrintani oo keliya ayay kaliftay inaan kelmaddan idhaahdo. Xadiis baa jira yidhaahda: "Ina salaa tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin ama sportsku waxay ka mid yihiin waxa ka kaxeeya dhallinyarada dhaqanxumada, daraagga, qabyaaladda, waxa foosha xun oo dhan. Waxa haddii la fahmo oo ay helaan cid hoggaamisa oo waxaa ku kaxaysa, wuxuu noqonayaa sportisku wax bini aadamka ka kaxeeya muqaadaraadka. Dhallinyarada yaryar ee maanta heehaabaysa Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxa baaba'ayaa waxa ka fogeyn karaa waxa weeye dhaqan xumada ayay ka kaxayn karaan oo lagu jeeyo in ay ciyaaraan. Xasan aad iyo aad iyo aad buu salaaman yahay, wuu wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay waa fikrad wanaagsan. Ilaahay garashadaa wanaagsan uu ku siiyey cid kula garatana ha keeno. Waxaa garoonka dhisi kara oo keliya haddii ay fahmayaan kuwa xoolaha badan haysta, sekada ay bixiyaan oo keliya ayaa dhisaya garoonkaasi. Waxaananu u sheegaynaa oo nugu baqaynaa oon leenahay: war garoonkaa la dhiso, gobol walba iyo degmo walba ha laga wado projectkani. Dadiyo waa mid wanaagsan, carruurta tahriibtaynu ka joojin, way isdhexgeli, sidaa laydiin sheegayay bay u wada noolaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha bedela bini aadamku inuu si wanaagsan u wada noolaado. Arrinkaa wax allaala wixii aynu awoodi karayno waynu ku dadaalaynaa bay ila tahay. Gobol kasta iyo degmad kasta iyo meel kasta iyo tuulo kastaba aynu joognee, caafimaadkii baa ku jira, cid waliba way ku jirtaa, meeshii lagu dabaalinayay, halkii lagu ciyaarayay, tenniskii, cid wax yacni qofkii exercise buu ka dhiganaya, halka qaadkuna cunaye, inamadii qaadkun ka lahayaan, waxay helayaan waxay ku madadaashaan. Hadalkii waan badiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay. Insha Allah dhammaanteen mashruucan waanu ka wada qeybgeli doonaa. Barnaamijku weli fara kama qodna, wuu sii soconayaa. Xaggan caawa waxaa ka soo qayb galay oon doonayaan idiin sheego fanaaniin badan, ilaa 12 fanaan baa inala jooga oo ay ka mid yihiin Nimco Yaasiin, Gaadaco, Xuseen Cali Madoobe, Qays Badda Cas, Jaamac Yare, Nuur Axmed, Maxamed Muniir, qaar kaloo badan iyo of course aniga. Mise aniga ima ictiraafsanidiin? Waay, iminka mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdilaahi Maxamed Cali oo tabaruca warbixin naga siinaya xagguu marayo, inoo yaro coordinate garan doona insha Allah. Tafadal.
Bismillah. Aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Waa tahay, waxaan jeclahay inaad la yara qaybsado halka uu marayo tabarucaadku iyo waxaan ma iska dhegaysanaa idinkoo mahadsan. Markii dhoweed idimaan sheegin imisaa ku baxaya garoonka, noocuu yahay iyo fikirkii uu ku salaysnaa iyo tirada ayaan idiin sheegay, laakiin garoonkan waxaa marka sida casriga ee loogu talagalay loo dhiso, insha Allah wuu dhismi doonaa. Waxaa ku baxaya $750,000 oo keliya weliba. Ha.
Waxaa markii uu Xasan tegay bishii shanaad ee sanadkan ee uu arrinta gudaha caasimadda Somaliland uu ka dhaqaajiyey intaanu London iyo xaflado noocan oo kale inoogu qaban, waxaa ilaa iyo imika waa bishii shanaad ilaa bishii waxaynu ku jirnaa tobnaadda aba dabeeqadeedii, waxaa suurto gashay in gudaha Hargeysa laga bixiyo, laga soo guro $100,000 oo sidiisa akaan ugu jira iminka. Taana sacabkana tumi. Marka 750 boqolo waa la hayaa, waxaa inagu hadhay waa 650. Intayna qurbaha joogta, weliba dalkan UK iyo martida nala joogto, waxay nala jooga saxafiyiin ka yimid Norway, waxa weeyaan Raxma Jaamac iyo maamulka dhinaca telefishinka maxaa NRK ee Norway. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Fariintana waad noo qaadi doontaan, Norway baad noo gaadhsiin doontaan haddii la yidhaahdo tabarucaadka qaybta. Waan idinka mahadnaqayaa, aad baad mahadsantihiin. Waxaa xusud mudan sidoo kale goordhoweyd fariin igu soo dhacday telefoonkayga dadkii aan ku martiqaaday barnaamijkan oo iiman kari waayey. Waxaa ka mid a nin odaya oo baabuurta ku iibiyey magaalada London, siiba dhinaca iyo East London, waa Rasmas Auto. Waxa ay ku tabaruceen ay ku bilaabeen tabarucaadka. Ma oga in 100,000 aynu hayno, in la kordhinayo in ka badan halkaanu ka bixin doono. Wuxuu laakiin saaxiibka yidhi, waxaan ku bilaabayo in eegayaa bal cid caawa ka badisa $200. Waan ogahay in intaan ka badan bixin karaan shirkadda Ras Mas Auto, laakiin waxay ugu talagaleen in ay dhegihiina idin maqashiiyaan. Hadda ayay fariintan igu soo dhacday. Marka 750, 100,000 sideeda loo hayo, waxay nagu soo hadhay waa 600. Waxaan ogahay dadka reer Somaliland calaa duul bay u bixin karayaan. Tabarucaad ka socda gudaha Somaliland iyo weliba khaasatan caasimaddu dadku u badan yihiin ganacsiga iyo inta jeebkagu qoyan yahay, waxa ay diyaari leeyihiin inay bixiyaan inta karaankooga ee ugu badan. Waxaanay sidaan soo sheegay $100,000 ay u bixiyeen si ay noo dhiirigeliyaan inteena qurbaha joogta. Marka halkaas ayuu marayaa. Waxaan se jeclaan lahaa bal inaad foomka idin hor yaalana aad ku qortaan wixii aad ku qori karaysaan, laakiin dhowr siyood oo fudud oo warqadan ka fudud baa jira loo soo dirayo. Xawaaladda internetka laga diro ee la dhaha WorldRemit, oo mas-uulkeedii ugu weynaano halkan maanta inagala hadlayay, waxaa $100 haddaad soo dirto ood u soo dirto Xasan Xoog Sports Foundation and Center, waxa lacaga oo laga qaadaya ma jirto meel kastoo aad joogto. Haddii aad 100 la fadhiya, haddii koronka la bixinayo, koronka aad bixinaysaan oo lacagta Norwijka oo Scandinavianka, wax lacaga oo khidmadoo la qaadanaya ma jiro. Marka waxaa lagu soo diri karaa habka Saadka. Sidoo kale lacagtan 100,000 ee iminka aynu sheegaynaa, waxaa xusid mudan in in badan oo ka mida lagu soo diray qaabka Saadka ee gudaha Somaliland oo dad kala duwani ay soo direen, isbiirsatay, 100,000na ay marayso. Marka intaas ayaan doonaya idinla qaybsado, inaad fariintana gaadhsiisaan. Waxaanu samaynaynaa website iyo Facebook. Marka waxaan rajayn doonaa inta horta aniga igu xidhan waxaan usoo gudbin doonaa inay jeclaystaan ama ku xidhmaan. Waxaan like la yidhaahdo pageka uu yeelan doono Xasan Xoog Sports Center haddii aan la yidhaahdo. Marka halkaasaan ka ambaqaadaynaa. Waxaana sidoo kale idin xusuusinayaa lacagta kasta oo lasoo ururiyo iyo sidii loo soo ururiyeyba webpageka ayaa lagu soo qori doonaa si loo ogaado wax walba halka ay galayaan. Marka Xasanna aad buu idinka mahadnaqayaa, aad iyo aad buuna ugu faraxsan yahay inaad halkan aad timaadaan caawa. Xasan Xoog oo taariikhda sida Xasan wuxuuga nin dheeroo basketball si fiican u ciyaaraa, laakiin muruqyo badan oo qolooyinkii matalan Banaadir oo kale markay la ciyaareen 84kii ay koobka qaadeen 81kii, waxaa Xasan Xoog waxay islaayeen dadka oo dhan ka wada weyn ayaa soo gelaya, laakiin wuxuu ahaa nin booda oo kubadda awood ku leh. Sidoo kale shirkadda isla qoysku ay leeyihiin ee dhinaca cargoga ee Camuudo Cargo, hore oran jiray Xoore, waxaa ayagu ku bilaabeen qaadhaankii ugu horreeyey lacag 5,000 oo lacagtana waddankana ayay ku bilaabeen oo 5,000 oo baana oo ay shirkad ahaan bixinayaan. Marka taasina waxa weeye mahmaada Ingiriisiga ee odhan jirtay "Charity begins at home." Gurigu waxay ka sadaqaddu waxay ka bilaabantaa guriga.
Way hadalkan aad u dheleen maalin waan soo gaabinayaa. Aad baan idinka mahadnaqaya mar labaad, waanaad mahadsantihiin. Waana inoo soconaysaa. Waxaa xusid mudan in cashina jirto. Waan ogahay in la yaro dheereeyey, laakiin hadalkuu soo gaabnaan doonaa. Ciddii jecel caawa inay yaro jimicsatona, jimicsigu waa noo dhowyahay. Aad baad mahadsantihiin.
Inaan iminka gelin haddaba barnaamijka qaybtiisii dambe oo ah xaggii maaragtay madadaalada iyo heesaha iyo fanka. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha dalladda sportska ee adduunka oo dhan Somaliland ka matasha oo lagu magacaabo SDSD, inuu ka soo qayb galo Mr Cabdi Xuseen oo aanu in badan aanu ciyaartoy wada ahayn, inkastoo aniga iminka waxaas xooga magac idhahdayba.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadweynihiina sharafta leh ee ka soo qayb galay madashan sharafta leh ee lagu taageerayo walaalkeen Xasan Maxamed Xoore, marka hore waxaan idiin soo tebinayaa salaan kal iyo laaba. Marka xiga, anigoo ku hadlaya magaca ururka SDSD oo u taagan Somaliland Diaspora Sports Development, oo aanu ka aasaasnay markii aanu aragnay sportskii dalku harku marayo waddankan Ingiriiska gudihiisa, anigoo ku hadlaya magacooda oo uu Xasan Maxamed Xoorena member ka yahay, uu ka mid yahay, iyo Maxamuud Maxamed Xoore, Cumar Maxamed Xoore. Horta waxaa farxadii ah marka ugu horeysa annagoo saddexda inan ee walaalahaba kubad soo wada ciyaarnay, oonu Cumar iyo Maxamuudna soo wada ciyaarnay kubadda cagta, Xasanna aanu basketballka soo wada ciyaarnay, oo uu ahaa raggii legendkii gobolkii Waqooyi Galbeed, dowladdii Soomaaliya la isku oran jiray, raggii lagu dayan jiray, isaga iyo Cabdixakiin Sayare, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, Ismaaciil Axmed Jaambiir oo ahaa saaxiibkaygii koowaad, iyo dhallinyaro kale oo fara badan oo uu ka mid yahay saaxiibkayga qaaliga oo isaguna iminka noo fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, Nuuraddiin Axmed Yaasiin Gabaxadi. Haddii aan intaas ka gudbo, ururku wuxuu jiray muddo aad iyo aad u yar oo iminka sanad ku dhowaada ama sanad ba noqon kartaa. Intii uu jiray wax weyn buu ka qabtay sportskii dalka. Sidaad la socotaan, waxaa waddankeennii ka socday dhowaanahanba ciyaarihii gobollada oo lagu kala qabanayay gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer. Intii aan ciyaaraha la qaban, wasaaradda shaqada iyo sport, wasaaradda isboortiga cabashooyin badan ayaa waxay ka muujisay, iyagoo maanta aan odhan karo wasaaradda ugu fanka badan leh ama fankeeda soo saaran karaysay. Cabashooyin badan baa waxay ka muujiyeen xaggii garsoorka iyo tababarayaashii kooxaha gobollada ka imanaya tababari lahaa. Wabilaahi alxamd, ururka iyagu wuxuu ka geystay taageero laxaad leh. Waxaanu la xidhiidhnay ururka xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti. Waxaanu ka codsannay urur ahaan inayna siiyaan tababarayaal ka socda FIFA oo aanu annaguna fangarayno ka urur ahaan. Arrintaa waanu ku guulaysannay. 62 garsoore iyo tababare isugu jira ayaa dowladda Somaliland uu ururka iyagu ugu sameeyey tababar muddo 3 bilood ka hora. Haddii aan taas ka gudbo, dhallinyaradaa la tababaray waxay ahaayeen dhallinyaradii tababarayaasha uu ahaa ciyaarihii gobollada ee iminka ka dhacayay gobolka Awdal iyo Togdheer iyo garsoorayaashii garsoorka qabanayey. Nimankaa waxaa fangareeyey oo fanka ugu badan bixiyey waxaa weeyaan ururka SDSD oo ka aasaasan waddankan Ingiriiska, caasimadiisa London. Xasan Maxamed Xore wuxuu ka mid yahay ururka iyaga. Ka urur ahaan taageero aad iyo aad u laxaad badan baanu insha Allahu biidni Illahi alkariim u geysan doonnaa. Waxaanan halkan kaga dhawaaqayaa caawa ka urur ahaan shakhsiyaadka ururka ku jira waxay ugu deeqi doonaan, qof walba waa gaarkiisa, laakiin ka urur ahaan $1000 inaannu ugu deeqno annagoo muddo yar jirnay. Xasan garoonka haddii Ilaahay idmo wuu inoo dhismi doonaa insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Qalabka garoonka hadday kubadda noqoto iyo haddii ay qalabka sportska ee lagu tababari doono dhallinyarada yaryar ee reer Somalilandna aanu qayb weyn oo laxaadle aanu ka qaadan doono haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii aan intaa ka tago, ururku uma taagna oo keliya ka magac ahaan, Wuxuu u taagan yahay inuu soo ururiyo dhallinyaradii sboortiska ee u ciyaari jirtay gobolkii Waqooyi Galbeed, Togdheer, Awdal, Sool, Sanaag, gobolladii laysku odhan jiray gobollada waqooyi oo dhan. Sidaad la socotaan, muddo dhoweytoole ama Facebookaba ku aragteen intiinna badani, waxaannu soo hellay ciyaartoy weyn, Ilaah baa weyne, oo u ciyaari jiray saddexdii gobol ee gobolka Sool, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed muddo aad iyo aad u fara badan, Cali Cabdi Malgaash, oo muddo 24 sannadooda saaxadda dunidan laga la'aa oo loo haystay inuu geeriyooday, ayaannu ka urur ahaan soo hellay noloshiisa oo aad iyo aad u liidata, isagoo ku nool waddanka Jabuuti. Ururkuna arrintaa taageero aad iyo aad iyo aad u laxaad badan ayuu ka geystay. Dhallinyaro fara badan oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo halkan fadhida ayaa taageero xoog leh ka geysatay. Maasha Allah, maanta wiilkii noloshiisii kor bay u soo kacday. Wuxuu tabay inuu dad leeyahay, inuu walaalo isboorti leeyahay. Waannu la xidhiidhnaa. Isagoo ku nool meel aan telefoon iyo biyo midnaba aan lahayn ayaa waxaan u hirgelinay inaan u samayno telefoon gacanta oo lagala xidhiidho isaga iyo carruurtiisa, meel loogu hagaago. Ka urur ahaanna qayb lixaadle ayaannu ka geysanay. Dadweyne fara badan oo waddankan Ingiriiska ku nool iyo dabadihiisa na gacan xoogle ayay ka geysteen. Arrintaasna aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadkii ka geystay gacantaas ka urur ahaan. Anigoo ku hadlaya magaca ururka, mar labaad Xasan Maxamed Xorre waxaan leeyahay welcome, waanu ku garab taaganay walaal. Aniga Xasan wuxuu ii ahaa legend. Wuxuu ahaa aniga markii igu horraysay ee lai xareeyey gobolkii Waqooyi Galbeed, wixii la odhan jiray dowladdii Soomaaliya. Xasan, Cabdixakiin Sanyare iyo Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Ismaaciil Axmed Jaambir waxay ahaayeen raggii aan kaga dayan jiray sida loo ciyaaro kubadda basketballka. Nasiib darro, basketballkii waxaan kaga fiicnaaday xaggii kubaddii cagta. Waxaan ka mid noqday, Xasan wuxuu ka mid ahaa ciyaartoygii u soo qaaday koobkii kubadda kolayga 1981-gii, ciyaarihii gobollada gobolka Waqooyi Galbeed. Aniguna waxaan ka mid ahaa ciyaartooygii u soo qaaday 1984-tii, 2 sano kadib sannadkaa Xasan uu koobka soo qaaday, ciyaartooygii u soo qaaday kubadda cagta gobolka Waqooyi Galbeed. Xasan waa walaalkayo, bahda sportskuna waa wada walaalo, way iska jecel yihiin dadka kale. Xasan wuu nooga dhowyay dadka kale. Ka urur ahaan waxaannu jecel lahay inaannu kor u qaadno sportskii dalka oo uu maanta halka uu marayo dhammaanteen aanay daahnayn naga saarnayn, oo aad aragtaan in la qaban kari laayahay qaybtii labaad ee sportska oo Hargeysa lagu qaban lahaa, garoonkii oo aan si fiican weli u dayactirnayn. Ururku wuxuu qaban doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, garoomo badan oo niman dhallinyaro ah oo waddankan Ingiriiska ku nool ay ku deeqeen in la dhiso ayaannu insha Allahu dhowaan hirgelin doonnaa iyagana, haddii Ilaahay yidhaahdo, oonu gobollada dalka ka hirgelin doonnaa. Ka urur ahaan, Xasan oo waannu ku soo dhowaynaynaa walaal, welcome baannu ku leenahay, garabkaagaannu taagannahay, deeq, gacan iyo af intaba waannu kula garab taagannahay. Waanaanu insha Allah, haddii Ilaahay nafta uu nagu sumo, garoonkaa kula dhisaynaa, waanaanu kula taagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo xaggan ugu yara sheegayaa, ha waxa ha one more person, very important person, nin kaloo businessman ah ayaa halkan isaguna nagu yara dhowmanaya baryahanba, Bashiir. Markaa Bashiir waxaan jeclahay inaan kusoo yara dhaweeyo microfonka bal hadda markaa kaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Watahaal bano maan kicin ee waxaan u kacay saaxiibkay Xasan. Gabadh baa iga horreysay oo tiri isku malcaad baan ahayn, anigu gabadhaas baa iga dhow baan u malaynayaa. Ilaa maalintii garoonka laga bilaabay Caligurayay naga horreeyeen, qoladii ku ciyaartay ku bilowday baashaanu hayn, laakiin anigu maan iman saaxadda sportka kawdhe, laakiin sportka waan jecelay. Waxaan caawa halkan u imid, waxaa laga sheekaynaya waa development. Anigu waxaan jeclay developmentka sidiisaba, haddii ay noqoto waddankeennii, gaar ahaan Somaliland. Developmentkuna haddaanu nabad haysan horuma maro. Horta waxaan leenahay, waxaa laga hadlayaa waa garoonkii internationalka ahaa ee basketballka ee Xasan Xoog Sport Center. Waxaynu dhisi karnaa oo ama qaban karnaa caawa haddii aynu raggeedii noqonno. Halkaynu joognaba raggunbaa dhistay intaa iyo inka badanba sidaan aaminsanahay.
Muddo yaroo gaban baan imika waddankii ku maqnaa, 6 bilood baan ku maqnaa, kasoo eegay meel kasta waan soo maray, ilaa Burco, ilaa Boorama, ilaa iyo meel kasta waan soo maray. Dhibaatada ka haysta carruurtii garoon la'aanta iyo isboort la'aanta waa ayaan daro. Dhulkii waa la boobay. Waar waxaanu kari kari laanahay inaynu intaan 1000 doolar isku darno ama $500 isku darno, inaynu 100 garoon oo yarar u dhisno dadkii, si aynu carruurteena uga ilaalino dhibaatada iyo qaxa iyo rafaadka. Kan caawa Xasan, siduu Cabdilaahi Cali inoo sheegayey, dee 750,000 baa waa lagu dhisayaa. Waxaa leeyahay UK o dee half inaynu qaadana loo baahan yahay, u diyaar garooba. Say iga muuqata aniga inaynu half qadhibo. Qolada masaajidada waxay idhahdaan yaa imsaa kunka ka bilaabay. Anuu caawa waxaan leeyahay, anuu kunkii ugu horreeyaan bilaabayaa ee dollar ayaa ku daraya. Yaa kunkii ugu horreeyey anugu waan bilaabayaa, waan la shaqaynayaa ilaa inta bahalkaa gacanta lagu taagayna. Walaalkii Xasan waan garab taaganahay hiil iyo hooba. Laakiin waxaan leenahay gacantaana aan difloomad ku qabanno, gacantaana aan nabadda ku ilaalino Somaliland haddaynu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halkan xafladdan ku contribute gareeyey oo qayb laxaadle ka qayb qaatay dad fara badan oo isugu jira iyo organisationno fara badan oo ay isugu jiraan TV-yada ka Somaliland, Horn Cable iyo Cabdilaahi iyo isaguna ha Kalsan TV ha iyo Kalsan TV, intooduba free ayay caawa halkan ku mutadawaceen. Hore sacab ha la siiyo. Kow, waxaa kala soo raaca fanaaniinteennii waaweynaa oo halkan isugu wada yimid. Qof maanta yidhi Xasan baan wax yacni charge garanaya ma jirto. Qof kastaa free wax halkaa ka yimid, isagaa soo dabaray, isagaa ka qayb qaadanaya. Marka iyagana laftigoodana waa in la appreciate gareeyo, sacabna la siiyo. Waxaa kale ee aan ugu ballan qaad yani ugu mahadnaqayaa oo dhammaan dad fara badan oo shaqooyinkoodii ka yimid ama magaalooyin kale ka yimid ama wadamo kale ka yimid si ay xafladdan uga soo qayb galaan oo ay maaragtay ka geystaan, hadday noqoto wixii maaragtay yani deeqa ay ku ballan qaadayaan ama ay bixinayaan ama xitaa imaatinka ay halkan imanayaanba. Marka waxaan iminka u wareejinayaa dhinacii.
Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.